Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa isu keenay odayaasha dhaqanka Xeraale iyo Huurshe kalena hadlay nabadeynta gobolka Mudug, sida warkan inuugu ambaqaadayo mar kale waryaheena Cumar Bulle.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay odayaal iyo waxgarad ka socda deegaanada Huurshe iyo Xeraale oo muddo 3 sano ah ay u dhexeysay colaad uu dhiig badan ku daatay. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen xildhibaanada deegaankaas ku matala dowladda dhexe ayaa qayb ka ahaa dhammaystirka dadaalo uu ra-iisul wasaaruhu soo bilaabay dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan. Odayaasha labada dhinac ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyey dadaalka hagarla-aaneed, waxa ayna ballanqaadeen in ay ka shaqaynayaan nabadda, wada noolaashaha, horumarinta deegaanka iyo bulshada si loo helo Galmudug loo dhan yahay.
Waa aqbalnay inaan heshiino, mudane ra-iisul wasaare. Curiyo Soomaaliya wixii lagu daweyn lahaa gartay waa Khayre, waa ra-iisul wasaare Khayre.
Waxaana la yidhi oo ra-iisul wasaaruhuna yidhi, waa qaadanay annagu nabad baan qaadanay, waa rabnaa, horna waa u rabnay, in badan hor baan u rabnay. Haatan waxaa wixii hore ka sokeeya ra-iisul wasaare walaalkaya ah awoodna u leh haddaan annagu nabadda rabno waxa naga dhiman inuu noo dhammaystiro noona sheegay, haddii Ilaahay ku ilhaamiyana awood u leh yaa noo soo jeedshay caawa nabad inaan qaadanno.
Nabad baan ku soo dhowaanaynaa. Dhalashana waxaa hadda waa kii ka sheekanayay sidaan ka nahay, xugun baa iska dhacay. Waxaan rabnaa shuruud la'aan inaan ku heshiino, walaalnimo inaad ku soo dhowaataan. Been maahane, waa iga daacad, run weeye. Walaalnimadiinaan rabnaa. Wixii naga ba'samay waxaan rabnaa waa ka qoomamaynaynaa, Ilaahayna waa uga toobad keenaynaa wixii dhib ah.
Codsigii aad naga noo soo codsatayna waa kaa aqbalay. Nabadda aad noo soo jeedisay oo qaata tiri sida walaalhaya u aqbaleen baan u aqbalay, waa kaa aqbalay.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa odayaasha Huurshe iyo Xeraale u ballanqaaday in dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan tahay kamiro dhalinta dadaalada nabadda iyo horumarinta, iyagana laga doonayo in ay doorkooda nabadoonnimo qaataan oo daacad ay ka noqdaan dhismaha mustaqbalka dadka iyo deegaanka Galmudug.
Wadahadalkan caawa odayaal badanaa ila jooga oo guddigu uu ka mid yahay iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo ugaasyada iyo cid walba, laakiin wadahadalkan waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inuu dhaco dhibkii dhacay inaan xallinno, colaaddii jirtay inaan soo afjarno, xuduuddii la dhigay inaan qaadno, wixii la isu qabay inaan daaweyno, bog cusub inaan furno. Caawa meeshaan waxa aan ka samayno waxaa ku xiran mustaqbalka wiilka iyo gabadha Xeraale iyo Huurshe jooga. Meeshaan waxaan ka samayno waxaa ku xiran taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Gabaraa caawa dhalatay, wiilaa beri dhalanayo hadduu Ilaah yidhaahdo, inuu ama colaad ku noolaado ama farxad iyo barwaaqo ku noolaado.
Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.